للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاق. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Walaalayaal, waa kitaabkeena imtixaana inoo soo ahaa, kitaabkii la magac baxay Almabaadi'u Alfiqhiya calaa madhabi Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala raxmatan waasica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inoo yasiro oo inoo fududeeyo. Saa oola socoteenna casharka u daawan jirteenna, shaashadda ayaad ka daawanaysaan biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Kitaabu lbuyuuc ama baabu lbuyuuc, baycu lacyaani, waxyaalaha la iibiyo beecooda. Alacyaanu, waxyaalaha la kala gado, nowcaani, waa laba nooc. Wax beeca waa laba nooc. Nowcun laa yajuusu, nooc aysan bannaanayn, beycuhu, in la iibiyo, iyo wa nowcun yajuusu beycuhu, iyo nooc ay bannaan tahay in la iibsho. Nooc ay bannaan tahay in la iibsho iyo nooc aysan bannaanayn wey. Waxa uu mualifku ka hormariyey alacyaan alatii yajuusu baycuhaa, waxyaalaha ay bannaan tahay iibkoodu. Yajuusu, waxaa bannaan, baycu kulli shayin daahirin fiihi manfacatun. Waxaa bannaan shay walbo oo daahir ah oo ay ku sugnaatay dhexdiisa manfaco, wax laga faa'iidayo, manfaco iyo khayr ku jira wey. Bishardi marka waa kana shuruuddaasa marka asagana soo hoosgelaya. An yakuuna, waa inuu ahaado, macluuma alqadri, waxaa la gaday qadarkooda waxay yihiin horta in la garan karo. Wasifat, se u yaalaan waxaan waxay yihiin, ma sokorbaa, ma saliidbaa, ma burbaa, ma bariisbaa, ma badar kala, waa wax la yaqaano inay yihiin. Kow shardi maxaa la macluum alqadar, qadarkooda inta wasanka ama kiilada in la garanayo waxaan la iibinayo. Labo, sifadooda in la garanayo. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado, fii milki lbaa'ici, midka iibinayana waa inuu wax gacantiisa ku jiraan. Waxaana gacantiisa ku jirin waxaa weye beecaas beec bannaan ma aha weeyaan. Waa tahay. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado, qaadiran, midka wax iibinaya inuu ahaado, calaa tasliimihi lilmushtari, qofkuu ka iibin wuxuu gacanta u gelin karo. Hawadan wax qof ka iibiya maahe, waa wixii waa inuu gacantiisa ku jiraanoo ha aan hoo iyo hoo la kala qaadan kara wey, yadan biyadi lagu kala qaadan karo. Waa tahay. Taasi waxay ahayd beecii bannaanaa. Alacyaanu alatii laa yajuusu baycuhaa, kuwa aanan bannaanayn, waxa aanan bannaanayn in la kala iibiyo, beec ahaan aan ku bannaanayn, waxaa weeye nowcaan, waa laba nooc. Ayadiiba haddana laba nooc sii ah. Najisun, mid nijaasa, nooc asagoo haddana xaaraan oo bannaanayn ba haddana nijaas sii yahayba, iyo wa daahirun, mid daahir waaye laakiin beecii buu xaaraan ku noqonaya. Alacyaanu najisa, alacyaanu annajisatu, waxyaalihii la iibinayay ee nijaasada ahaa ee beec ahaan lagu keeno, haddana beec ahaan loo keensaday, oo yaxrumu, uu xaaraan ku yahay beycu alacyaani annajisi, waxa weeyaan kalkalbi, sida eygoo kale. Eygoo kale waxa weeyaan waa xaaraan, si asalkiisana waa xaaraanba, haddana beeciisi ba haddana xaaraan sii ah wey. Nacam. Walkhinziiri dheh, kalkalbi walkhinziiri, eyga iyo maxaana khinziirkii, iyo walmeytati, iyo meytadii, waalkhamri, khamradii, waalqaa'idi, saxaradii, iyo wamaa laa shay, wamaa laa yumkinu, waxaanan maaragtay suuragelaynin, tadhiiruhu, in la daahiriyo. Oo maxay yihiin? Min almaa'icaat, waxyaalaha dureersamo oo waxyaalahan maarata dareeraha ah laga yaqaano, ka zaytin, tusaalahaan saliidoo kale, saliiddaasoo mutanajisin, saliiddii baa nijaasa ku dhacday. Waa saliid, waa wax dareersamo wey, haddana way nijaasooda wey. Nacam. Marka waxaa lagu kala qaaday alacyaan, noocyadii, allatii laa yajuusu baycuhaa, aynan bannaanayn beeceeda, maxaa weye? Noocaani, waa laba nooc: najisun wa daahirun, wax sidooba najaaso ah iyo wax daahir ah. Alacyaan annajisa Noocyada najaasada waxaa weeyaan yaxrumu, waxaa xaaraan ah baycu lacyaani najis, in la iibiyo waxyaalaha najaasada ah, kalkalbi, sida eyga, waalkhinziiri, doofaarka, waalmeytati, meytadii wixii baktiyey, waalkhamri, khamradii, waalghaa'idi, saxaradii, iyo wamaa laa shay wamaa laa yumkin, waxaana suuragelaynin, suuragalba u ahayn, tadhiiruhu ila daahiriya weeyaan. Waxaasi maxay yihiin asalkoodu? Min almaa'icaati, waxyaalaha dureeraha ama waxyaalaha maaragtay qubmayo, sida ka zaytin, sida saliid oo kale, sayidka saliid oo kale, saliidaasoo mutanajisin, weliba najaasowday. Taasi waa qodob, waa qodobka najaasada waay. Alacyaanu aldaahira, noocyada daahirka ah haddana xaaraana in la iibiyo. Alacyaanu acyaan adaahir, daahirka alataas haddana yaxrumu, xaaraan uu yahay, baycuhaa, in la iibsho. Hiya waxaa weeyaan baycu kulli shayin, shay walbo iibintiisa, macduumin, aan waxbaan lahayn, waxaan lahaynin oona jirinba.
Kathamarati.
Allatii lam tukhlaq, aanba la abuurin oo aanan soo gu'inba, inaad tira haddaan iibinaya beer meeshaasoo cidlo ah oo aanan abuurkeeda iyo aanan jirinba, inaad dadka ka iibisid waa beeca xaaraan ah.
waa mirihii
Nacam. Iyo maarata ruzi oo ah bariiskii, qabla numuwihi, intuusanba soo dhalan. Nacam. Walxamli fii batni, wax caloosha hooyadii ku jiro, caloosha hooyadii neefka ku jiro, neefkaasaan kaa iibinaya, xoolahaas maaragtay saca maarata waxa uu dhali doonaan ka waa wax xaaraana weeyaan, walaalayaal. Wallabani fii tarci alxayawaan, iyo caanaha ku jiro naasaha, maxaan idhaahdaay, xoolaha, xoola aanan caanaha gudahooda ku jiro oo cadhadooda ku jiro oo aan weli la lisi karaynin, inaad tidhaahid waa iibinayaa, caanihii asalkooda xalaal bu ah, laakiin beecoodaasa xaaraana wey. Waa tahay. Qodobka kale waa baycu maa laa yaqdiru albaayicu calaa tasliimihi, beeca uu qofkii uu waxbana uusan awoodba u lahayn inuu qofka gacanta u geliyo, waxa wuxuusan haynin wey. Nacam. Wuxuu qofka iibin maa laa yaqdiru albaayic, wuxuusan awoodin, calaa tasliimi, inuu u gacan geliyo, lilmushtari, qofkii wax ka iibsanayay, ka bayci almaali, sida beyci almaal almaqsuubi fii yadi alghaasibi, wax la dhacay, hanti la dhacay oo weliba ku jirto gacantii kii wax dhacay, beecaasna waxa weeyaan waa xaaraan wey. Waa tahay. Baycu maa laa manfacata fiihi, beeca xaaraanta waxaana manfacada ku jirinba, faa'iidaba ku jirin, ka bayci alasnaami, nacam, asnaamtii oo kale faa'iida kuma jirto, waalxasharaati, xasharaadkii, nacam, waasumuumi, sunti, iyo wa aalaati lahwi, aaladan casriya maanta qalabkan lagu ciyaaro, ama hadday noqon lahayd kabanadan iyo maaragtay biyaanada waxay yaqaanaan iyo waxyaalahan ee hadda muusikada loo isticmaalayo ama waxay la halmaalo ee dadka xataa waxaa soo isgeli karo kombiyuutarada haddii wax loo isticmaalo, TV, waxaas oo dhan wax marka xumaan loo adeegsanayo waa alataasoo, nacam, tushqilu can dikrika, qof ka mashquulinaysa dikri Ilahi tabaaraka wa tacaala. Nacam. Baycu maa laa yamliku lbaayicu, wuxuusan haysanin qofkii wax iibinaayay, kal wadiicati, wax asagaba lagu wadaacaysto, lagu amaanaysto, wax baad lagu dhiibto miyaa sii iibin kartaa? Waa maya wey. Wamaa shay ishtaraahu, uu soo iibsaday, laakiin walam yaqbidu, gacanta kuma, uu soo iibsaday laakiin gacan kuma dhigin. Wax baad la soo wareegtay dukaankii, wax ka soo qaadatay, waxaad tiri intaasoo beriis hala ii keeno, bakhaarkii hala keeno, waa iibsatay, laakiin weli bakhaarkaa ma imaanin, waa inay bakhaarkaa soo gaaraan. Intaas waa beeca maaragtay isaguna ee xaaraanta ah weeyaan. Maa yaxrumu, wax xaaraan ka ah, fi lbeyci, beyci maxaa xaaraan ku ah? Yaxrumu calayka, waxaa xaaraan kaa ah, an taziida, inaad ku siyaasisid, fii shayin, shay, laa xaaja laka bihi, aan xaajaba waxaanan adiga aadan waxbana ka faa'iidayn inaad qof ku fulisid ma banaan, bal sababtun ay tahay liyaqaca fiihi hayru, qof kale suu meeshaas ugu jabo oo kaga faa'iidaysan waayo, keyrkaaga ugu dhibaatooda ayaa u samaynaysaa. Beecaas ma banaano, waa beeca xaaraanta ah, walaalayaal. Qodobka labaad, yaxrumu calayka, waxaa xaaraan ka ah, an tabiica calaa beyci akhiika almuslim bian taquula lilmushtari ana abiicuka ajwada min hada alqumaashi bihada athaman aw arkhasa minhu. Cajiib. Waxaa xaaraan ka ah, yaxramu calayka, waxaa xaaraan ka ah, an tabiica, inaad iibisid, calaa beyci akhiika, wuxuu walaalka iibinayo kale intii oo kale inaad iibisid, bian taquula, adigoo weliba dhahaayo, adigoo dhahayo walaalka wuxuu iibinayo kale aad iibinaysaa, laakiin macno kale aad kuu dheero. Maxaa leedahay? Bian taquula, inaad ku tiraahid, Lilmushtari, kii wax iibsanaya baad ku tiri: ana aniga abiicuka, waxaan kaa iibinayaa, ajwada min hada alqumaash, maradaan mara ka wanaagsan baan kaa iibin, ka fiican wey, bi haada thaman, isla qiimahan baana kaaga iibinayaa, aw ama arkhasa minhu, waxau kaa iibiyo wax ka sii jaban, adoo ku fulisayo ku xumeynayo ayaa saa u samaysa. Beecaasna waa xaaraan, walaalayaal. Cajiib, bal diinteena say xataa wax walba nooga ilaalisa. Fiiriya, qofka qof kale inuu fulisaa la daya falis ku sameeyo. Qodobka saddexaad, yaxrumu calayka, waxaa xaaraan ka ah, an takhruja, inaad soo baxdid. Sababtan maxay tahay? Saad oola kulantid dadkii maaragtay tuulada ka yimid ee adigoo magaalada ka yimid iyo dadkii ree tuulada ahaa ee ganacsiga u soo gala magaalada u soo doontay ee aad ka hor tagtay. Litakuuna, saad u noqotid, simsaaran, dilaaley, qof wax ka dilaalo si uu ugu iibiyo. Muxuu ugu iibinayaa? Badaa'icihim, waxay iibsanayaan, lanna waa dadka indhe xiran yihiin, tuulay ka soo baxeen, xoolahoodii wataan, magaalada duleedkeeda oga hortagtay, xoolaheed kala wareegtay, anaa iibinay, ka leexatay, samsaar saa u noqotay. Liqowli sal slam, wuxuuna waxaas xaaraan ka dhigay qowlkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam: yuusan iibinin xaadirun mid ree magaala libaadi, mid ree baadiya xoolihiisa yuusan iibin, laanna qofku waa indhe xiran yahay. Intuu suuqa soo galo, waxaa laga wadaa qofkii ree miyigaha suuqa ha soo galo, markuu wax ogaado asaga waxiisa ha iibsado, markaas daa caawinaysa wax la gad. Laakiin inaad suuqa duleedka magaalada uga hortagtid tuuladii dadka reer tuulada ahaa wax bannaan maaha weeyaan. Nacam, yaxrumu calayka, waxaa xaaraan kaa ah, an tukhbira, inaad maarata u sheegtid, alqarwiyiina, nacam, dadkii reer tuulada ahaa, bikasaadi suuqi, suuq jab inuu jiro, suuqa uu suuq jirin, suuq madoobaad uu jiro, xaaladdu hoos u dhacsan tahay. Sababtana maxay tahay? Litadlimahum, saa u dulmisid ganacsigooda iyo hantidooda, saad u boobtidood xoolahooda aad uga faa'iideed. Ale war suuq ma jira meesha, waxbaan maanta ka meesha, ayakoo niyad jabsansa magaalada u soo galaano, wixii amay ku dhaani waa nagala wareeg oo kale, wax banaan maaha, walaalayaal. Nacam, waa tahay. Qodobka shanaad, yaxrumu calayka, waxaa xaaraan kaa ah, maxaa xaaraan ka ah? An taxtakira, inaad kaydisid, alaqwaata, quudkii la cunayay, waqti alghalaa, waqtiga xaaladdu ay cakaran tahay oo xooluhu ay cirka isku shareereen oo qaaliga yihiin. Sababtana maxay tahay? Nacam, liyazaada thamanuhaa, si ay maaragtay wax kugu ziyaadaan. Suuqaad fiirisay, adig keliya alaab tahay, waad qarisay alaab dukaanka, bakhaarka aad gelisay, shib baa u tiri suuqaa isla wareegto, war yaa hayoy, war bur yaa hayoy, war bariis yaa hayoy. Maya, marka beec $100 uu ahaa, 200, 300, afar, intaas waxaa u samaysaa dadkii aad maarata wixii aad kaydisay. Taasna waa xaaraan, waay, ma banaano. Qodobka lixaad, yaxrumu calayka, waxaa xaaraan kaa ah, an tamdaxa, inaad ammaantid, silcataka, badeecadaadi, bimaa laysa fiiha, waxaan u sugnaanin, wa taktuma, aad qarisid, cuyubahaa, ceebteeda, can ilmushtari, kii iibsan inaad ka qarisid. Fa in dahara lilmushtari, hadday u muuqato kii wax iibsanayay, caybuhaa, ceebteedii, bacda shiraahi, markuu iibsado, wa araada, uuna doono, an yarudduhaa, inuu kuu soo celiyo, falaa tamtanic can qubuulihaa, ha diidin inaad ka aqbashood ka qaadid weeyaan. Nacam, halkaas waxaa inoogu soo dhammaaday beecii. Halkaan ribadan ka sii gelaynaa. Nacam, ribada naftirkeedu beecay soo hoosgelaysaa. Arriba min albuyuuci almuxaramati, ribada waa beeca la xaaraamtinimeeyey, taxriiman shadiidan, taxriiman, xarimitaan, shadiidan, daran. Leanna maxaa yeelay yamnacu annaasa can alishtigaali bitijaara, dadkii bay u diidaysaa in ganacsi la raadiyo, oo waayo ganacsi wuxuu noqonaya dee ribo saaranta noqonaya, marka wax banaan maaha wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala sarreeyay wuxuu yidhi: wa axala Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin xalaalay, albeyca, beyca, wa xarama ariba, wuxuu idin ka xaaraanimeeyey arriba, ribada. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbi, qofkii waanada Ilaahay tabaaraka wa tacaala u timid, faintahaa falahu maa salaf, kana ma aragtay joogsooday wixii markaas tegey, wa amruhu ila Allah, Ilahay dartii baa uga tagay, laakiin wixii xumaa uu hore uu ka tegey, wa amruhu ila Allah wey. Marka arrinkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u yaallaa wixii hore ah. Laakiin waman caada, qofkii ku laabtaa, fa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu nnaari, asxaabta naartay noqonayaan, hum fiiha khaaliduuna, ku waarayaan. Allahu walciyaadu billah. Yamxaqu Allahu ribaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ribadu barakadu ka qaadaa wey. Wayurbii, wuxuu ziyaadiyaayoo kobciyaa, asadaqaat, sadaqada. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jeclo, kula kafaarin athim, mid kastoo kaafir ah Oo ahiimin, dembiile ah. Wa qaala Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayo, akhyaartii wey, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wadaruu, ka taga, maa baqiya min arriba, wixii ribadii ka haray, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa iimaan u saaxiiba. Fain lam tafcaluu, haddii aadan sidaa samayn miya, faadanuu, waxaad ogaataan, bixarbin min Allah, duulaan aad Ilahay xaggiisa idinkaga imaaday iyo dagaal Ilahay weeyaan, iyo warasuulihi, rasuulkiisa. Wain tubtum, haddaad ka soo noqotaan oo ribadii iyo qurunkeedii iyo faaxishadeedii aad Ilaahay subxaanahu watacaala dartii uga soo noqotaan, falakum ru'uusu amwaalikum, maadaama aad ribo waxa la gasheen, madaxa la gasheen, hantidiina raasamaalka adinkaa iskale waa leanna intaad ribada bilaaban adaa hantidaa meesha gelis, raasamaalka adoo kuu sugnaada wey. Laa tadlimuuna dheh, dulmin maysaan, walaa tudlamuuna, adinkana la idin dulmin maayo. Markaas wax dulmi kuma jirtaan wey. Nacam. Wa qaala sal ly slam, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lacana Allahu, lacnada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku dhacdo, aakila ribaa, midka ribada cunaayo, yaa midka ribada cunayo oo riba cunka ah, lacnad Ilahay ku dhacdo, ciyaadan billah, ilahoodan kaa magal. Wamukilahu, iyo midka dadka siiya weeyaan, wa shaahidu, kii goobjooga ahaa, wa kaatibahu, iyo kii wax qoray, ciyaadan billah, ilahoodan kaa magal. Anwaacu riba, noocyada ribada. Marka arribaa nawcaani, ribadu waa laba nooc: riba nasii'a mid la yidhaahdo iyo wa riba alfadl. Labadii mid mid buu sheegayaa. Marka riba nasii'ati waa tanaa. Marka nacam, huwa waxaa weeyaan ictaau maalin, maal la siiyo, bifaa'idatin, faa'ida lagaa rabo, sanawiyatin, sanadkii, ama faa'ida in lagaa helo sanadkii, aw shahriyatin, ama bil, fii muqaabili ta'khiir. Sababtan waxay tahay waxaas oo dhan muqaabil loo sameynaya dib dhaca. Waa qodobkaas loo yaqaano riba nasii'a. Riba alfadli maxaad ahayd? Nacam, riba alfadli huwa waxaa weye baycun, waa beec, jinsin, midkii oo kale wey, bimithli, asagoo kale ah, biduuni ta'khiirin, ayna wax daahitaan ku jirin, fi lqabd, waa la kala qaadan, waa wax isku nooca la kala qaadanayo, laakiin maca ziyaadatin, laakiin ziyaada ku jirto. Kaman yabiicu, qof iibinayo, irdaban min alqamxi, loor qamadi ah, biirdabin, loor kale ku iibinayaa, wakaylat, iyo ziyaado oo min jinsi, noociisa oo kale ah, xogaa yar baa lagu darayaa wey, min jinsihi muqaabadatan, haddana la kala qaadanayo. Aw ama yabiicu, wuxuu iibinayaa, dahaban, dahab, masnuucan, la sameeyey, zinatuhu, wasnigiisana uu yahay 10 mathaaqiil, waa 10 garaam oo dahab ah, bidahabin milihi, dahab asagoo kalea lagu iibinayaa, qadruhu, laakiin waa isku noocya, laakiin qadruhu, qadarkiisa hee, 12 mithqaalan, waa 12 garaam. Kii hore muxuu 10 garaam, kana waa 12. Huwa xaaraam, kaas waa xaaraam. Isku nooc waaye, laakiin ziyaada ku jirto. Wixii markay siman yihiin haddana ziyaada lagu daray, ma fahanti? Marka ma banaana taas. Wahuwa xaaraamu, waa xaaraam, liqowli sal slam, nabigana alayhi salatu slam qowlkiisa: laa tabiicuu, ha iibinina, aldahaba bidahabi, dahabka dahab ha ku iibinina, wala alwaraq bilwaraqi, qalinkiina qalinka ha ku iibinina, wala alburi bilburi, burkina bur ha ku iibinina, wala shaciir bishaciiri, shamuureyda baasha loo yaqaanay ama haada loo yaqaanay, bishaciir ha ku iibinina, wala tamri bitamri, timir timir ha ku iibinina, wala almilxa bilmilxi, cusub cusub ha ku iibinina, ilaa haddaaba saa samaynaysaan miya, sawaa'an bisawaa'in, isku jin ha ahaadaan, sawaa'an bis ha sinaadaan, caynan bicayn, isku nooc isku nooc ha ahaadaan. Haye, waa kuu bannaan tahay laba dahab dahab baa lagu iibin karaa, waa kuu bannaan tahay bur bur lagu iibin karaa, laakiin waa inay isku nooc ahaadaan oo waxbana ay ziyaado ku jirin. Waa bicaynin ha ku ahaado isku mid, yaddan biyadin, haddana gacanta hooto hoo haa haa masha yaqaano. Laakiin fa ida ikhtalafa hadihi alasnaaf, hadday noocyada hadda lasoo sheegay iskhilaafaan, fabiicuu, iibiya, kayfa shi'tum, saa doontaan, idaa kaana, haddayba tahay, yaddan biyaddin, midaad gacmaha iswareejinaysaan. Waxaanan isku nooc ahaynoo ganacsi kale ah, wax waa kala duwan oo adigu aad kala iibsanaysaan, laakiin waxa hadday isku nooc yihiin waa inay saman yihiin. Wa
Inta waxaa noogu soo dhammaaday darsiga aynu soo wadnay, kitaabkii Almabaadi Alfiqhiya calaa madhab Imaam Shaafici raximah Allahu tacala raxmatan waasica. Waa inuu kulanti dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ila liqaa'in aakhar.